Inaan hal xabo kuu sheego.
Hay.
Abkow, halka xabo aan kuu sheegaa waxay tahay ninka Daahir Calisow la dhaho, aniga saacaa la joogo lama heshiinaayo, garaan u haystaa.
Soomaaliyeed ee inta hoos joogto, inta kor joogto, kusoo dhawaada kuliyadda dagaalka ee Xasan Jees ama kuliyadda baarista dembiyada Libaax Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada akhyaarta. Horta annagu haweenka Soomaaliyeed waxaan u aragnaa inay yihiin tiirkii ummaddan ama lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan annaga dhinaca haweenkan u jarjarnaa. Sideedana horaa waxaa loo yidhi nin rag ah macnaha gabar lagama garsiiyaa layidhi. Macnaha mar walba annaga haweenkaan garta sii jirnay. Haweenku waa in haweenka garab la siiyo, maadaama kuwa Yurub jooga aysan ahayn kuwa Afrika joogan ka hadlaynaa. Kuwa Yurub jooga maanta garab uma baahna, waayo waabay heestaanba wixii ay rabeen. Marka waxaa maanta oo dhan dood socotay iyo hadallo iska dhex marayay meeshaan ka socday, wixii xala ka dhacay maxkamadaas oo loogu hiiliyey wiilkii la dhihi jiray, wiilkii joogay ii sheeg meeshii maxay ahayd Nairobi. Waxyaalo fara badanaa soo baxay, hadda doodo badanaa jiro, dabagallo badanaa la sameeyey, howlo badanaa la qabtay, safaaradihii aa warqado loo dhigay meel kasto, saldhigyadii. Hadda maanta waxaa moodaa in la soo baraarugo dadka dhahaya maxaa dacwadaasi ay u daahda. Waxay dacwadaas u daahda waxay ahayd in wiilkaasi uu helay rag u hiiliyey, rag burcad ah oo ugu hiiliyeen, macnaha dulmi ugu hiiliyeen in uu helay. Marka raggii dulmiga ugu hiiliyey ee halkaa iyo jooga meeshaas, maanta waxaa moodaa in ay hoos u dhac ku imaatay. Bilxaqiiqata markii laga hadlo, xaqa u hilinayna anaga. Gabadha Soomaaliyeed waa dhibane, hooyada Soomaaliyeed waa dhibane. Dhibanahana waxaa loo baahan yahay inaad garab siiso ood soo qabato ood gacan siiso. Annaga kolley mar walba dhinaca oo waxaan jirnaa cadaaladda. Gabadhii oo dhibka loo geystay yaa wiilka ogeed laga garsiiyey. Kolley aniga tayda, aniga markaan ka fiiriyo, ma ii cuntami karto, waayo gabartu waa jilicsan tahay, hooyo dhib badan kusoo dhacay ayay ahayd. Intii bogeeda la dhayi lahaa bahal dhuwa ayaa helay, gaajadii iyo rafaadkii ay qabtay ayuu kaga faa'iidaystay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan samaynayaa, ii sheeg, waa ku caawinayaa, ii imaw. Gurigoo geystay, si xun ula dhaqmay, si xun. Taariikhdooda waa lagu ogyahay. Soomaali kufsi markii la yidhaahdani, qabiilka Soomaali ugu kufsiga badan ilaa dowladdii Siyaad Barre ilka yar bay ahaayeen walaalayaal. Ilaa hadda ugu dambeysay gabdhaha kufsadaan daaqaday kasoo tuuraan. Waa qoys saas ah oo qolo walba soo wax maaha. Maanta Habargeda markii tuugnimo lagu xantay, ciddaan maxaa lagu xantaa?
Maxaa laakiin cudurkaas haya iyaga?
Kufsi.
Kow, inaan hal xabo kuu sheego.
Ay.
Abkow, halka xabo aan kuu sheegaa waxay tahay ninka Daahir Calisow la dhaho, aniga saacaa la joogo lama heshiinaayo, garaan u haystaa. Wuxuu qolkaaga usoo qabsaday, uu qolkayga u imaaday habeen hore ku yidhi ma kusoo qabsanaayo, bax qolkaaga kasoo caytan, bax qolkaaga sidii gus kaga soo sheekee, bax qolkaaga, maxaan ku yidhahdaa, ee naagaha ku kala fura iskugu dar.
Waa degatay gabarta kabar.
Aniga amaa isii Daahiro aan u dhahay, garaan kuu haystaa aan ku yidhi, gartaasna nin iima soo galaayo, anaa soo galaayaan ku yidhi. In uu aniga ila heshiiyo rabo Daahir, laba shayba aniga waan kaga yaabanay: ama tan dambe ha iska daayo ama tan hore ha iska daayo, mafahmay?
Abaya, ani ilmaha ku mashquulsanaya, waan joogaa. Fiidiyoga Munimiin inay
Ha, okay.
Macno ma laha baa iska galmud waayahe.
keentana waa duuban yahay. Ani waan joogaa.
Ama okay waay.
Munimiinna ma caynooyi, laakiin
Micno ma laha baa iska iska galmuna ma aha deertaan anaa teedi furtay oo kaadi horta kaysaanba furtay ma iga kaadisa baay iyo aamus.
Maya, caay ma laga hadlooyo ba wixii jira ka hadloo samaano. Wada wada ku soco.
Abkow, fiiri Daahir, horta horeete doqonnimo aniga waa ku ogay.
Shaashadda hala garaaco, hala kiciyo dee, ku soco.
Daahir doqonnimo waa ku ogay.
Anigana igu sheega leflowga.
Yalo ma aamustiin aan hadle.
Ha, horta hore ani hal qof aan iska hubin lahaaye, mi an you yaa ku jiro?
Abkow.
Abti, ani waa sheer dhaha, sheer dhaha, ku soco.
Okay, sorry, okay, sorry, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Haa, waa igaarkaaga yaraaye isaa taawani.
Waa ka shakiyano, haye.
Waa fiicna, waa fiicna, waa la istaagaya cudubilaysiya. Ku soco, ku soco.
Sug marka.
Waa aan ugu soconaa me and you fiiri adisaa heshiis u
No, waxaan ku dhahay waa la istaagaya ee ku socan ku dhahay cudubileyso waa la istaagaa ku dhahay, waa la istaagaa.
Haa. Fiiri Abkowow, marna waxaa jirta Daahir anigii asaga dagaal naga dhexeeya, iyo mar waxaa jirto oo bablikada aan dagaal ugu jiro. Daahir labadaasuu kala saari la'yahay, waana xaywaan. Okay, marka anigii asaga dagaal ku wada jirno, mar walba anaa ka guulaysana. Asi waa ogyahay, mar hore oo calamada ka qaatay, dabadoo dhabaan dhowday, dacafkiisa oo qaatay, waa baxay, ma fahmi? Laakiin bablikada marnaba igagama raayo, laakiin wuu ku ceeboobaa, ceebtiisaasna anay igu soo noqonay. Mar walbeetana ceebtaasaan dhibsadaa, mar walbeeta fadeexada bablikada igama guulaystee. Mau ogaado, mauna iska baxo niyo. Marnaba Daahir Calasow igama guulaysanayside, ma iska qaadata intaasoo iska baxad niyo, si dhaladii ku dhashay wase niyo. Xayawaannimada intaas leeg meelaan kaa geeya ma aqaano. Wax allaali waxaan doonaa maanta kugu samayn karaa, mana rabo because anay berri igu soo noqonay. Wa niyow, aniga ma dhiiggaan iska daadiyaho? Maxaa ku dhahaa ninkaas sayta aan say tahay uga daba tagaa ninkaas Daahir eh. Wuu iga dabankee keenay 9 sano. Waa Daahir Calasow, waxaan kaa xishoonayo waan kaa daba qaadan karaa, waxaa tahan kuu keeni karaa, waxaa tahayna aa iska yaray. Maxaan ku dhahaa, meel walbeeto aad dhi u dhehdeedan kaa daba keeni karaa. Niyahow Daahir Calasowow, xishoon mayside, anaa kaa xishoonayo because maanta farahaaga iyo futadaadan bannaanka keeni karaa, laakiin berritoola anaa igu soo noqonay. Anaa tayda u xishoonayo, tayda maadaama aan u xishoonayo because ta aan kugu dhiga aniga berri anaa igu soo noqonay, because dad dulli ah oo liito aa berri inta taydii ani aan dhahay inta kugu karbaasho aan ka xanuunsanaa. Intaas waa inta aan ka xishoonayo. Waryaa, qolkaagaan kugu imaaday oo walaashay aan kugu soo dhiibay Soysoy. Waryaa, maxaa tiri markii Soysoy soo
Muna muhiim soo dhawow boqortooyo.
Haa, soo dhawo Muna.
Daadada iskurudin seeteen ayaan seeta.
Waa faaya baa soo dhawo macanto.
Iga dabagee.
Maxaan ku dhahaa ilmaha faayano.
Iga dabageey waa faayaane. Yaantaan waa shirantiin.
Dhowr doodaa socoto Muno, markay doodaan dhammayso baaqay hadda diraysaa.
Ii kaada ba dacwadaadaa ku xigta, dacwadaydaa furana, dhegeyso.
Ha booq booq dood waa hadda iidi iyo Daahir ka dhex martay.
Fiiri haa, hadda dacwaa furan cawada qolka abtoogaya.
Xafiiska baarista waa meeshaan dembiyadaa lagu baaraa.
Haa, ama dacwadaadaa ku xigta Muna, dhegeyso.
Kusoo dhowow Muno.
Hadda dacwadaadaa lagaa keenay, waa lagu imaanahe.
Hay.
Fiiri abkow, meeshaanayt waxa waaye Daahir marna waxa waaye mid qadiyad ahaa furan, marna waxaa furan mid qabiil, marna waxaa furan mid qaraabo, okay, marna mid sokeeyaa furan, marna mid sokeeyaa furan, okay. Sokeeyaha mid qaraabada waxay noqotaa oo qabiilka ah, marna waxay noqotaa inta istaqaano oo maxaan ku dhahaa baraha bulshada caanka ka ahay tahay. Ma fahmi? Aniga hadda naagta TikTok iyadoo ordaysa soo gashay 2 sano iyo 5 sano ka hor soo gashay, ani maa milyuun oo 9 sano 10 sano ku soo oo ku jirto baraha bulshada iga sokayso. Run markii la rabo, naag 8 sano baraha bulshada ku jirto, maa milyuuna iga sokayso, 10 sano ku jirto oon aqaanaa. Maa milyuuna xigsana, isku qabiil baan nahay, isku qabiil mani, laakiin maa milyuuna aniga xigsana hole.
Mayo.
Wow, ka fogow dhalada ku dhashay wasee milyuun. Haddaba naag daarooda igo ana naag gaal jeclaahe, ka fogow waan leenahay maa milyuun dhilahi afkaa ku taag. Marna qaraabada sokeeya waa taas oo baraha bulshada ah, marna waxaa waa qaraabo sokeyso hilibka ah. Ninkan Daahir Calasow eh qolkiisa ina adeertay oon Soysoy u dhiibay oy tiri abaay ani igu kalsoono, oon ku iri haye, oon u dhiibay oon farta ka saaray, ay tiri ayaan soo saar galmud oo yiri dalaqay tiri. Okay, ii deji.
Macnaha magacaaga markay oo maqlay muu saas noqday? Maxaa dhacay? Telefoon maa soo dhacay?
I don't know. Qofay muudkay gashay Soysoy, qofay tuurta anay isoo saartay indhaha dhag markuu igu sii Daahir Calasow. I don't know, qolkaas wixii fiirsanaya intuu jaray oo boodbooday kursigu ku boodbooday, jiqjiqdiisaa la maqlaya. Markaasuu wuxuu yidhi ajeeji bab inta laysiiya dhulka lay dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi ha baxdo, ha ii soo saarin, ayaan maxay igu soo saareen, qolkeeda ha ka caytanto, qolkeeda ha soo furato, qolkeeda waxay rabtaa waxau cabaad dhiga. Anaa isku naxay, intaan ka badan maqayli kari, anaa isku naxay. Kow hayga degto, ya ii soo saarin, ha ii soo saarin naagtaas waa caytame. Hadda waa qolkiisa mayga la iskugu qaato.
Oo sanjiyada iyo qaraabada qabuuraha ku jirto layska caayo. Oo yiri ayaana caytantay qolkeedaa ku caytantay. Ilaahan kugu dhaariye, qolkiisa inta caayo cawalba ka dhacdo, qolkeyga kama dhacdo. Ani qolmaba soo furtabo, meelaan ku caytamaayo maba jirtaba ani. Laakiin halahaasoo yiri shibaan dhahay. Hadda walaashaydad arkaysid aan waxaan dhihi kara intaan WhatsAppka ka waca deg qaxaabada ku dhashay wasay degnaya aan dhihi kara, ma dhihin wallaahi. Shibaan dhahay, hoosuu ii soo deji, qolkiisa waa ka baxay. Soy soo luuqa iigu soo qorto, waxay tiri ayaanay sorry, waxba ma gaaraayin, ma ogee, raalli ahaw. Macna ma lahan ku yiri, adaan kuu dhiibi. Waxaa biriqaa soo baqbaqlay markaasaan ku yiri yaa soy soysaana. Ay tiri war yaa nimankiina isku hiila galmood aa la yiri. Hatatata ina adeerta haw ninkii sidaas ahay Daahir ahay markaan adkaysan waaye oomihii wada Mareexaan ay noqotay iyo doqon iyo biriq iyo walax gus yar markay wada noqotay, aan er intaanoo taraqa looma adkaysan karee, xaa qaldan. Gabarteediyaan wacay, iyadii xitaa maba wicin balaifka saarneed. Gabarteediyaan wacay, waxaan ku yiri ubax hooy, ubax amaday ma imaqlayhaa? Hooy macaan, hooyadaa u takow dheh, Mareexaan iyo qabiil iyo niica meeshan ka socota dheh. Waa hadduu Daahir hurdada ka kacay, hooyadaan life ka dimi. Intay inta tiriyey zam siisay. Akuu si fiican ii dhegeysiyaa.
Si fiican, haa.
Zam markay siisay aan ku iri marka soo geli hooyadaa. Marka qodka waxay ku jirta mogtahay WhatsAppka, waxay tiri iyadana meesheedan kasoo gelina, adna waa kaa baxay. Waa istuurtay gabarteedii, aniga iyo habartii isku soo hernay. Ma geli kartidaan ku iri lifekaasaydi joog. Waxaa isoo wacay dad qalabta koodhe iyo waxaa is wato soy soy balbalaar amiiro, kadibna Daahiraa lasoo geli. Ayaan waxaa Daahirku yiri, meesha maxaa la ii soo geliyey? War anaa ku jiraan ku yiri, dhalada ku dhasha was maxaa la jaraynaysaan ku yiri, aniga walaashay waa gabadha meesha joogtay. Maaday kula dhalatay Gaaljecel yaa ka tahay adigu, yay ka tahay iyadu, adigu ku aqaan adiga iyada ka tahay. Waxaan ku yiri hooyadaa wase dhegeyso, maxaa la jaraysaan ku yiri ninka Mareexaanka meesha iigu soo saar. Maya ayaan maaha saase, soo celi gabadha dee, maxaa ku dhacay gabadha? Gabadha ayaanay la dhalatay tirsoo sheeg meeshana jaanis waa igu siin weyse. Gabadha ayaanay la dhalatay, ayaana way diiday inay soo qabsato. Bal hadda soo celiya. Hadda waxaan ku yidhi niyow gabadha Mareexaannimada iyo garabaysiga ha laga daayo, garay kugu imaateen. Farxiyadii aan ku yidhi ku noqo hooy macaani. Waa ku noqotay farxiyadii. 3 daqiiqa u qabtay Daahir. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ayaan hala soo saaro qaybtaas koroo gabadhaanay raxmay u saaran tahay maakee oo abku intuu ii baneeyo yidhi qof lama soo saari karo, ayaan Xasan Qaasan baa iska leh. Hallo yaa jooga Habeenkii may meeshaan Raxmo gabadha ay u qoran tahay oo 10K gabadha wadato.
Qaybta afraad. Ha, okay, filinka haye.
Meeshaas camalo intuu ii baneeyo uu yidhi bartaas ilaa meesha kale farxiyaa saaran mogtahay, meeshaan weyn hadda aniga aan saaranahay farxiyaa saarane.
Haye.
Oo wuxuu yidhi haa bartaas ayaan baa iskale, naa kalaa naagaa la soo saaraa la yidhi. Markaasuu ka tuuru yidhi yaa soo saara idin ayaan baa iskale meeshaas.
Kiiska waa diiwaan gelinayaa, la socdayaa. Kiiska
Ayaan Xasan Qaasin hala soo saara. Hadda waa ninkii hadaaya jaraynaya oo dhahay ayaan la iima soo saari karo oo ayaan la iima keeni karo oo qolkeeda ha ka soo caytanto oo qolkeedaas waxay rabtaa ka dhahdo, aniga yaa la ii keen ninkii dhahay waaya. Wuxuu yidhi mees ayaan bay u xiran tahay, qofna yaa la soo saaray, ayaan Xasan Qaasin ha loo yeero, ha la soo saaro, ha la keeno. Ayaan meeday, ayaan meeday, ayaan ba iskale qolkaas, ayaan Xasan Qaasin ba iskale ayaan. Labadaas tallaabo Daahir ha kala reebo. Haddaay meeshaanaytay kugu soo koray ana adaan ku imid akowgayaa tahay, mafahmi? Farxiina waa kuu keenay, fiyuusna ma raadinaynin, anaa ku imid akow.
Toos.
Adna iwac.
Maxaa isku dagaalka yaa bilaaba marka? Adi waa joogtay, horaa u joogtay.
Aniga waa imaadee dhaga hadal iyo nin abgaalaha dabada xabada isaga shubay iyo waxaa waa ayaanay qolka joogtay, qol Habar Gidir waawo asaga iga gadowhaya, laakiin qolka aan joogo qolka ree abootaday inuu yahay Adoogay cidda uu naaska ka nuuga inuu qolkan yahay ma oga asaga, laakiin qol Habar Gidir iga dhadhiciyo hoya aniga. Laakiin islaanti adoogay foolati inay Habar Gidir tahay aa ka maqan asaga Daahir Cali Sowe. Ma fahmay? Adoogayne abtiyaalihiisoo dhan in ayaan la ceerihinaa ka maqan. Adoogay islaanti foolatena iyo dhaalo ceernaytoo ka maqan asaga. Ani waaba u sheegay, beri horaan u sheegay, anaa wasaan eri Hawiyo todoba faracna anaa Hawiye. Ma fahamta? Adoogayaa ka gaal jecel. Marka meesha tan isku soo duuduube Daahir qolkaaga inuu hadda waxaa la iisoo duuboo la iisoo diro la ileeyahay ayaa hadda hala soo saaro inuu yiri. Haddaayna adiga wuxuu ku yiri ayaanay adiga kula hadli maaye Xasanow, waxaan ku yidhi adaan kula hadlayaa ayuu ku yiri.
Markaa baxday waayo.
War waxaan ku yidhi Daahirow, inaa ila hadashid ba ani ma ahayn meeshaan. Meeshaan abkowgayaa la joogay, laakiin haddaad adiga abkowgay usoo kortay oo timide, aniga iyo walaashay waa degnay, laakiin aniga abkowga isma moogin aan ku yidhi, dhilaana ku dhashay waana baxay. Ma wax kalaan dhahay abkow?
Ha, waa intaasaa aa dhahday.
Intaasaan dhahay, waana ka tegay aniga because ma rabin inaan la heshiiyo. Wuxuu kugu imaadayna waxaa waa ayaan ila heshiisii. Gadaal muxuu igaga wacay marka? Ilaa uma soo.